Shirkan oo galay maalinkii labaad ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wakiilada hay'adaha arrimaha bani'aadanimada ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Shirka oo ajandayaal dhowra looga hadlay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa islamarkaasina la isla qaatay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay in ay bilowdo la dagaalanka kooxda khawaarijta, hay'adahana looga baahan yahay in xilligan qayb weyn ay ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in deegaano fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed looga sifeeyo. Hay'adaha ayaa sidoo kale wakiiladii ka socday waxay soo bandhigeen mashaariicaha horumarineed ee xilligan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasiirada laga dhageystay caqabadaha jira iyo waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Shirka oo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ay goobjoog ahaayeen ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona si gaara ugu mahadceliyey hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka rajeeyey inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarijta oo la doonayo in dhowaan laga bilaabo wejiga labaad.
Mas'uuliyiinta inta isugu timid iyo hay'adahan samafalka ah noocyadooda kala duwan oo security-ga iyo samafalkaba isugu jiro, waa u mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen shirkan muhiimka ah oo aan u qabanay degmooyinka iyo 18-kii degmo ee Koonfur Galbeed maamuladooda, oo looga hadlayay wada shaqeynta iyo gurmadka caalamiga ah iyo security-ga iyo sidii dadka samafalka loo gaarsiin lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, aadaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Runtii waxaan kaloon si gooni uga mahad celinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo, oo inta donor oo inta fadhido iyo inta maqan oo aanan hadda ka soo qaybgelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxdii Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqayno, in kalena shaqayno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahad celinno weeye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay'adaha samafalka iyo hay'adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan. Sidaasoo kale degmooyinka qaar waxaa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyey, inta kaleo dhimanna haddaan rabnaa inaan dhammaystirno. Hay'adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaagayna waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo Bakool waxaa noo samaysan laba degmo, hal degmo oo kaloo hartay Ceel Bardana haddaan bilaabaynaa. Waajid iyo Xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka. Wejiga koowaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino, kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operationkan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo. Tiigsiga annaga aan u soconno kaas wey.
Kadib yaan waxaan sii aadi doonaa dowladda Koonfur Galbeedna inay ayadana noqoto dhismaha dowladnimada, in ay doorasho qof iyo cod ayadana ay aaddo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay aragtidiinna iyo wixii aad qabteen iyo wixii fikir ahaa inaad wasiirada la wadaagteen. Wixii wasiirada u sheegteen yaa noo go'aan ah. Waxaan soo dhaweyneynaa oon kaga mahad celinayaa taageerada iyo wada shaqeynta fiican ee aad South West la leedihiin mar walba iyo mar walbana. Maxay ahayd, saasaan yaan inkagala shaqeyn doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa sanadkiiba mar qabata kulankan oo kale, iyadoona lagu kulansiiyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan lagu gorfeeyaa guulihii la gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan u baahan in la qabto. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.